Anigu waxaan xogogaal u ahaa ayaan horta ka sheego laba gabay baan meesha ka tiriyey. Mid waxay ahayd tii saldhigga iyo booliiskii la xidhiidhay. Dee maan masabidin dhacdo iyo waxaan anigu ogaan xogogaal u ahaa oon indhahayga ku soo arkay baan ka sheekeynay. Taasi waa taa. Horena da waan uga wada hadalnay nimankaa. Ta kalena de gabayga kale hirgel buu ahaa. Waxaan sheegay dee waxay ahayd dalku maanta inuu u baahan yahay in la mideeyo. Dadku way kala durugsan yihiin, dadku way kala fog yihiin. Anigoo keliya hatana ma qabee, dad badan oo kale ayaa dareenkaa ila qaba. Waxaanad moodaa xukuumaddu inaanay arrinkaa weli u dhaqaaqin. Haddii ay u dhaqaaqdayna inay habrasho iyo hagrasho ay taallo oo ay jirto. Waa taa. Waxaa kale aan ka hadlayeyna dee wixii kale ee guud ayay ahayd. Gabaygaygu talo u badnaa, wax sheeg buu u badnaa. In Somaliland aan ku qurxiyo ayaa aniga ilahayd hiil bay iga ahayd, welibana aan dowladda iyo dadkaba ugu hiilinayay. Qofna la iskama xidhi karo. Dee hadday dhacdana dee sideedaan u marayaa. Qof fikirkiisa iyo aragtidiisa lagu xidhayna ugumanaan horreynta ugumana dambaynayo. Wax ugu sharaaf badan oo ugu karaamo badan oo ugu qiyam badanna onarka labada haddii la i xidho ayaan oo la isoo daayo ayayna xorriyad darrada ku noole.